Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safiirada u fadhiya Soomaaliya ee magaca Soomaaliya haysta in aanay tegi karin magaalada Hargeysa. Waxaana dowladda Soomaaliya ay aad uga carootay safiirka Turkiga ee qaabilay madaxweynaha Somaliland, kaas oo shalay booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u aragtaa in safiirada fadhiya magaalada Muqdisho ee dalalka Yurub, Ameerika, Kanada iyo sidoo kale qaaradda Afrika in markaasi galaangal ay ku yeelan karaan siyaasadda diblomaasiyadda Somaliland, aqoonsana ay u horseedi karaan. Waxaana federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu, ay tahay mid la dagaalamaysa Somaliland in markaasi adduunyada qadiyadeeda ay ka iibiso, sidoo kalena ay garwaaqsadaan dhammaan safiiradaasi tegitaanka ay tegayaan markasta Somaliland. Hore ayay sidan oo kale safiirada u fadhiya Soomaaliya ay soo booqdeen magaalada Hargeysa xilli madaxweynaha Somaliland uu xilka ku guuleystay, waxaana ay sheegeen in Somaliland doorashadii ay qabsatay uu ahaa mid markaasi xor iyo xalaal ah, taasina ay tahay mid keensatay koobsatay in Somaliland ay noqoto dal madax bannaan, sidoo kalena ay gaarsiinayaan waddamada ay safiirka u yihiin Somaliland in macaamul iyo sidoo kale diblomaasiyad cusub lagu eego, maadaama ay u qalanto dowlad madax bannaan inay noqoto. Waxaana arrintaasi ka xumaatay dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka soo hadlay Wasiir Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaas oo markaasi hadallada ka soo baxay afkiisa uu ahaa mid aad looga yaqsooday, waxaana ka muuqatay xaasidnimo iyo sidoo kale in Somaliland ay cadow ku yihiin markasta dowladda Xamar ka jirta. Si kastaba haatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib markii dowladda Turkiga safiirkii u fadhiyay magaalada Muqdisho uu soo gaaray magaalada Hargeysa, kaas oo kulamo muhiim ah la yeeshay xukuumadda talada la wareegtay ee Waddani. Waxaana ugu horeeyey kulankaas uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, wasiiro iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo ugu tunka weyn leh xukuumadda Waddani. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay keentay in shaki ay ka abuurmato dowladda federaalka dhexdeeda, taas oo ah in Turkigu siyaasadiisii Soomaaliya ay isbeddeshay, maadaama Turkigu aad uga niyadjabay Soomaaliya haddii ay noqoto ammaan iyo haddii ay noqoto dhaqaale, taas in muddo ah hididiila iyo hami uu qabay. Hase haatee, Turkiga ayaa hadda u muuqda in uu u soo janjeersaday dhinaca Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay mid khayraadda uu ku duugan yahay. Arrinta waqti xaadirkan ee Turkiga uu wada ee heshiiska Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu yahay midka garwadeenka ka ah, taasina uu yahay midka ugu soo dhowaanaya in Somaliland gebi ahaanba arrinteeda uu u soo janjeersado, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay noqdeen kuwa fadhida oo markaasi dhaqaale ahaan iyo sidoo kale awood ahaan aan waxba iska bedelin, maadaama Turkigu naf iyo maalba uu ku bixiyey sidii ay Soomaaliya dowlad adag u noqon lahayd. Si kastaba ahaatee, warka ka soo baxay Soomaaliya ee ka dhanka ah Somaliland, taas oo lagu diidan yahay safiirada fadhiya Soomaaliya in Hargeysa ay booqdaan, ayaa waxa ay tahay mid lagaga hortegayo sidii Somaliland lagu aqoonsan lahaa ama safiiradaasi ay u garwaaqsan lahaayeen jiritaanka Somaliland, maadaama marka ay ka soo degaan gegida diyaaradaha Cigaal magaalada Hargeysa ay arkayaan wax ka duwan wixii Muqdisho ay ku arkayeen. Nabadda iyo barwaaqada iyo kala dambeynta iyo nidaamka dowladnimo ee Somaliland ayaa ah wax ugu horreeya judhiiba madaxda caalamku ay ugu riyaaqaan, taasna waa ta keentay in markaasi ay garwaaqsadaan safiirada ama wufuudda ka socota caalamka in Somaliland la xaqiiray, sidoo kalena xaq ay u leedahay in la aqoonsado, waana waxa ay ka cararayso dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaabahaasi oo dhan in ay markaasi ka warbixiyaan. Waxaana yahayd mid sheegtay in aanay tegi karin magaalada Hargeysa. Haddaba isku soo waduub waxaas oo dhan, Turkiga daneynta uu hadda daneynayo iyo xaaladda jirta ee Soomaaliya iyo Itoobiya ma noqon kartaa mid markaasi Somaliland faa'iido u ah? Maxayse tahay arrinta waqti xaadirkan Turkiga safiirka awoodda badan uu ugu soo diray magaalada Hargeysa, kaas oo kulan la yeeshay?
Ballanku waa wax aad iyo aad u fiican. Turkigu Soomaaliya wuxuu ku kharash gareeyey lacag 6 bilyana ayuu u ballan qaaday inuu mashaariic ugu fulin doono, isagoo $350,000 qadin ku sii siiyey. Haddaba Turkigu waxa uu iminka ka fikiray haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo oo uu bedelmo oo madaxweyne kala yimaado in laga baxo heshiiskii.
Taa bedelkeedana Somaliland uu arkayo heshiiskii Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo uu galay, Muuse uu fuliyey, Cabdiraxmaan Cirrona uu sidii ugu taagan yahay, oo ah heshiiska DP World. Marka ay is yidhahdeen waa nin raggani waa rag commitment leh, waa rag joogtayn leh, waa rag reliabilitygooda amaba ballamahooda laysku hadlayn karo oo lala shaqaysan karo oo lala ganacsan karo. Markaa Turkigu Soomaaliya uu ka booday ayaa taa la odhan karaa. Ta kale marka la eegana waxay noqon kartaa in sharqool siyaasadeed inoo dhigi karo, maadaama oo Turkigu uu gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud amaba dalka Soomaaliya la dhahdo uu yahay. Innaga haddaba maxay noo gudboon? Cabdiraxmaan Cirro horta madaxweynaha Jamhuuriyadda uma baqaya isaga anu, laakiin idinka waxaan idin leeyahay laba dhinacba aynu eegno. Ciddii loo xil saaro ee hadhow toole ka howlgashaana arrinta la xidhiidha shirqoolada Soomaaliya ay noo maleegayso waa in laynaga gaadha. Laakiin imanka haddii uu yimaado Farmaajo, for example, ama uu yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaaliya dhinaceeda, waxaa dhici karta in heshiiskaasi macnaha lala galay Turkiga in lacagtiisii la yidhahdo way boodbooday, waxba kuma hayne, dowladdii hore wax la gashay wax la ka doono, sidii horeba ugu dhacday Turkiga iyo weliba sidoo kale wadamo badan oo kale. Imaaraadka uu kamid ahaa. Imaaraadka heshiisyo badan oo Xasan Sheekh xilligiisii hore la galay baa jirtay, markuu yimid Farmaajo deedna dib looga baxay. Marka reliabilityga iyo isku hadlaynta dowladnimadu waxay ka qayb qaadataa waxyaaba fara badan iyo inuu adduunka kuu soo jeesto. Marka innagana wax weyn ay noo tarta taasi. Mashruuca haddaba Soomaaliya uu la galay waxaa kamid ahayd in xeebta Jasiire laga siiyo base military oo weynkaasi oo gantaalada amaba airspace-ka laga diro. Talabaad waxay ahayd in dhulkooda lagu tijaabiyo hub oo Turkigu ku tijaabiyo. Marka horta Somaliland yadaa halka teknolojiyada kaga horeysa baan odhan karaa macal Turkiga laftirkiisa, maadaama aan ogahay anigu inamo fara badan oo dhanka teknolojiyadda ee wadanka Turkiga ay kala soo shaqeeyey. Marka anigu u baqi maayo, laakiin inaan shirqool siyaasadeed laynoo dhigi karo ayaa meesha iman karta, waayo Turkiga layskuma hadlayn karo. Hadduu qofkani cadow ku yahood og tahay oo kugu yimaado maanta ku dhahdo, "War walaal, waxaan doonayaa inaan wax kula qabsado," adiga oo doonaya inaad wax la qabato, gacanta bidixda kula qabanaya, midigtana waa inay foojignaantaada ay samaysaa. Waaya haddaba markaynu haddaba eegayno Turkiga, heshiis kasta oo Soomaaliya uu la galay markuu dowlad cusub timaado waxbaa laga bedeli jiray, halka Somaliland wadan kasta oo heshiis ay la gashay aan waxba iska bedelin muddada 34-ka sano ahayd ee jamhuuriyaddu ay jirtay. Reer Somaliland haddaba inagu waxaa inala gudboon inuu qof kasta shaqadiisa iska qabsado, aynaan ku mashquulin arrimaha dowladda. Maantana aynaan kolba meel ka qaylin oo aynaan ka sheeg sheegin, maya maxay buu ahaa caynkan wey, kan kale wey. Turkiga hadduu inoo yimaado inagu waan la shaqaysanayna, wixii shirqool siyaasadeed aan u aragnana farahan ka qaadayna. Madaxweynaheena iyo dowladdeennana waan ku kalsoonahay anugu. Wixii qaladaadi waa jiraan, ha waan idinla qirsanay kaasi oo dhanka mas-uuliyiinta, laakiin inagu maaha inan mar walba aynu soo qaylino oo aynu ka hadalno dowlad baynu waxaan u dooranay, aan u daba fadhiisano. Iyadoo maalinta wax qaladana dee fartaadanaad ku aarsataa, wixii kale ee jirana markay soo baxaan ayaynu ka hadlayna. Madaxweynahana waan idinku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaade, waan ku kalsoonahay anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Marka idinkuna aynu qacmaha isqabsano, aynu u midowno, wixii arrimaha dibadda aynu meel uga soo wada jeesano. Arrimaha gudaha waan ku kala duwanaan karnaa. Arrimaha dibadda laftirkeeda meesha loo marayo oo kale, for example, waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu halkan ma ahayn, anigu halkan waayo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood lagu dhahdo dhegtaadi meeday, gacantaada midigta intaa soo qaata inaad bidixda ku tilmaanto adigoo sidan odhan kariya. Marka peace and love, ha idin wada shaqeyso. Landers, waan idin jeclahay.